Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa martigelisay wadahadalo dhowr maalmood socday oo u dhexeeyay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA Mahad Maxamed Salaad, kuwaas oo laga soo wariyey in laga gaaray isfaham hordhac ah. Sida aan xogta ku helnay, wadahadalada oo maray afar wareeg ayaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashada Galmudug iyo sidii dhinacyadu u gaari lahaayeen is-afgarad dhammaystiran oo ku saabsan geedi socodka doorashada qof iyo codka ah oo ay dowladda federaalk Soomaaliya dooneyso in halkaas ay ka dhacdo. Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ayaa tilmaamaya in labada dhinacba ay isku afgarteen qodobo muhiim ah oo gogol xaar u noqon kara heshiis rasmi ah, iyada oo dadaalada lagu xoojinayo wada shaqeynta iyo xasiloonida siyaasadeed ee maamulka Galmudug ay weli socdaan. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa in uu dhowaan gaaro magaalada Dhuusamareeb si uu qeyb uga noqdo dhamaystirka qodobada lagu heshiiyey, islamarkaana loo shaaciyo heshiis rasmi ah oo ku saabsan arrimaha doorashada Galmudug, taas oo noqon doonta mid dhinac u dhacdo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.